Xaaladda dhanka musuqmaasuqa, wax isdabamarinta, eexda, boobka dhulka iyo sidoo kale bahdilka meydadka waxay u muuqdaan kuwo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan gebi ahaanba ka gambanaynin, iyadoo wararka ugu dambeeya ay sheegayaan madaxweynuhu sii xoojinayo howlgalkiisa ku aadan urursiga lacagta iyo sidoo kale kasbashada hantida ballaadhan oo ay ku jirto inuu iska sii wato inuusan dheg jala qusin qof dhama, islamarkaana baaqyada dadka oo dhan ka dhiga fariisto. Hadeerto cid kasta waxay la yaaban tahay islamarkaana ay hadal haysaa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu ugu sii taagan yahay go'aamadiisa guracan ee ku aadan inaan cidnaba loo joojinaynin kolka markay noqoto boobista hanti kasta iyo nooc kasta oo ay leedahay ummadda iyo wax loogu yeedhay safarada madaxweynaha ee dhaqaalaha aadka u faraha badan marmarka dambaysa lagu dhex qarsanayo. Marka waraysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan qodob kale oo muujinaya sida ay dalka Soomaaliya dowladnimadiisu ay dibugarasho aada u weyn usii galayso, islamarkaana halistu ee haatan ummadda Soomaaliyeed u dul hoganayso. Musuq maasuqa baahay ee dalka Soomaaliya ayaa la sheegay inuusan haatan meel laba dhaafin, marka laga soo bilaabo ilaa iyo biyatooniga askariga jidka taagan ilaa iyo madaxtooyada. Qof walba oo mas-uuliyad ka haya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, magaalada Muqdishona ka shaqeeya, iyo mid haya laamaha faylalka kala duwan ee dalka, wuxuu isku dayayaa gurbasashada waxa loogu yeedhay dhaqanka caadiga noqday ee dhinaca kolkay noqoto musuq maasuqa. Musuq maasuq wuxuu u egyahay mid aan habi yaraatee istaagaynin, islamarkaana sii xawgeysanaya. Waxaana ugu sii daran in dadka shacabka Soomaaliyeed gebi ahaanba uu saameeyey. Markii hore dad badani kumay baraarugsanayn xadka uu leeyahay gebi ahaanba wax loo arko hirka musuq maasuqa iyo sidoo kale ficilka dheeraaday iyo kan aan meel laba dhaafa. Hase yeeshee hadda waxaa isku sii u dareemay shaqaalaha dowladda oo ay ku jiraan laamaha amniga, kuwa markaasi wasaaradaha iyo weliba dadka loogu yeedhay shaqaalaha kumeel gaadhka, shaqaalaha wasaaradda, macalimiinta, ciidanka qalabka sida ee ka dagaalamaya furimaha jiidda oo ilaa xad ciidankaasi laga boobay raashinkoodii, iyo dadka kale ee shacabka ee ku jiray dhulka danta guud, kuwaas oo ahaa dad dan yara oo meelay aadaan aysan haysan. Haatanna arrintu waxayba dul hoganaysaa oo ugu dambeeya meydadkii iyo meytidii lafahoodii oo la dul taagan yahay, kuwaasoo si xoogan iyaguna maanta u dareemaya. Nusuusta diinta Islaamka oo dhan waxa ay qabtaa in gebi ahaanba xushmada qofka uu leeyahay iyo waajibaadku ay sii socon doonto tan iyo inta qof kale dunida uu saaran yahay. Tusaale ahaan, dadka meydadka ee dhintay ama dadka la aasay xabaalaha ku jira waxaa mas-uul ka ah dadka nool, kuwaasoo ay tahay inay sharfaan islamarkaana ay dhowraan. Diinta Islaamka marka si kastaba loo fiiriyey, inkastoo ay jiraan culimo baryahan wax kastaba baneynaya islamarkaana horboodaya dulmiga dadka Soomaaliyeed lagu sameynayo, haddana culimada waxa ay gaarsiiyeen iyo subnaha xadiista laga hayaaba, iska daa in xabaal lasoo qufeeyo, xitaa inaadan kabaha kula dul soco karin xabaal qof ku jira oo ciidu ka sarreyso iyo dhagxaan sidoo kale. Taas waxay muujinaysaa meydka xurmada uu leeyahay. Xurmada meydka uu leeyahay taas waxaa sii dheer saameynta uu ku yeelanayo qofka nool. Marka laga eego dhinaca caafimaadka, saameynta ban iyo mid togan ayuu ku yeelanaya. Sidaa daraaddeedna dhakhaatiirta xataa muslimka ahayn iyo culunta dhinaca sayniska ee la bartay waxay muujinayaan in gebi ahaanba soo saaris dad iyo waxa loo yaqaano faagista inaysan ahayn wax sooga bannaan qof kasta iyo weliba ruux walba inuu sameyn karo. In inta dadka Soomaaliyeed loo yeedho layidhahdo kaali meydadkiina la soo baxa, oo qaarkood weli dheecaankoodii uu qoyan yahay oo ay sanado kooban aasan yihiin, waxay muujinaysaa u dhimrin la-aanta kuwa nool iyo kuwa dhintay si isku mid ah. Taasi waxaa xataa isticmaalay Siciid Cabdilaahi Deni, oo isaga eedaha ugu waaweyn ee dadka Puntland ay u haysteen ay kamid ahayd inuu ka joojiyey lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd, taasoo wadar ciqaabeed ku noqotay dadka Soomaaliyeed. Laakiinse isagu wuxuu isticmaalay ereyga "meydka ha loo dhimriyo", taasoo ka dhigan warbar haddii dadkii noolaa ay naga baxsan leeyihiin, kuwii dhintay iyo lafahoodii ay naga baxsadeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in caashaqa dhinaca dhulka ka galay ay dhinaca socoto wax loogu yeedhay lacago aada u badan oo dadka qaarkood ay ilaa xad xaqiijinayaan in madaxweynaha diyaaradiisa la saaro. Waxaa la sheegay in madaxweynaha oo safarkii 80aad galay tan iyo labadii sano iyo jajarkii ama muddada kooban labada sano dheer ee uu xukunka hayay in qorshayaasha dhinaca ganacsi oo ballaadhan ay ku jiraan. Bal u fiirso ayaa layidhi, dhammaan madaxweynuhu dalalka uu ku noqnoqdo waa kuwa ay ganacsiya ka jiraan oo hadeerto ay hogaanka hayaan dalalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Kenya, kuwaasoo la sheegay in madaxweynuhu ganacsiyo aada u waaweyn uu ka wado. Waxaa soo raaca dalka Tanzania oo la sheegay madaxweynuhu inuu isaguna qorshayaal dhaqaale ka leeyahay, Jabuuti iyo sidoo kale wadamo kale oo si trabela uu tago oo uu Turkiga isaguna ku jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in xubno qoysaskiisa ay kala joogaan dalalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo sidoo kale dalka Kenya, kuwaasoo ganacsiya ka wada, halka Tanzaniana ay jiraan businessyo madaxweynaha uga soconaya. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya madaxweynaha diyaaradihiisa trabeelka ee markasta uu sito ay ku jirto qorshayaal noocaas oo kale ah, oo ay ka mid tahay in madaxweynuhu uu lacagta loo yaqaano lacagta la dhaqay uu xambaarsan yahay, lacagtaas oo laga badbaadinayo inay bangiye marto iyo sidoo kale in ay lacagta loo isticmaalo gacmayaal kale oo markaasi ay dad badani ogaadaan ayay wararka qaarkood xaqiijinayaan. Hase yeeshee arrin ay goor sii horreysay ogaatay barnaamijkana Warwareyn oo sanadkiisii koowaad ee madaxweynaha ahayd ayaa xaqiijisay in madaxweynuhu isagu si toosa u maamulo lacagta kaashka ee loo yaqaano sahayda, taasoo mararka qaarkood boqolaal kun oo dollar gaadha. Lacagta sahayda ee madaxweynaha loo sheego in uu qaato waxa weeye tu markaasi dhinaca sharciyad haysata.
Marka laga hadlayo si guud, laakiinse inkastuusan dastuurku xadidin lacagtu intay noqonayso, madaxweynaha iyo xafiiskiisu ay warqad usoo qoranayaan wasaaradda maaliyadda, haddana waa lacag loogu talagalay in si mas-uuliyadda loo isticmaalo oo ay tahay gebi ahaanba in lagu aado dan Soomaaliyeed laguna helayo dhaqaale. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay dhammaan safaradii uu aaday oo ugu dambeeyey kuwii Switzerland, Norway iyo kan hadeerta Turkiga inaysan midna waxa kasoo naasacadaan, halka madaxweynayaasha lamidka uu ka mid yahay madaxweynaha Kenya uu xabad xabad u sheegay kulamadii kulan kasta wuxuu ka faa'iiday safaradiisii ugu dambeeyey, halka la sheegay in safarkii ra'iisul wasaaraha ee dalka Kuuriyada Koonfureedna isagana aysan waxba kasoo naasacdaanin oo haba yaraatee aysan Soomaaliya hal shay kasoo faa'iidin. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan in iska socodka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshayaashiisa iyo xataa dadka uu diro intuba ay yihiin kuwa hantaa xubla ah iyo harga maran sida mar kasta oo la dirana aan waxba kusoo kordhiyin waxa loo arki karaayo dibudhiska dalka Soomaaliya. Musuq maasuqa aadka u baahay ee dalka gaadhay keliya ayay safaraduna la xidhiidhaan. Sidoo kalena siyaasadda arrimaha dibadda ee guraacantay, iyadoo oo la yaab noqotay kadib markii wadamada oo dhan la sheegay dal walba positionka iyo meesha uu ku lahaa shirkii Ukraine lagaga hadlayay ee layidhi arrimaha amniga caalamka iyo dib u heshiisiinta ayuu ahaa, balse dalkii dalka lala heshiisiinayay iyo dalalkii waaweynaa ay kamid ahaayeen Shiinaha aysan iyaguna iman, Ruushkana uu u gambiyey, ayaan Soomaaliya xataa lasoo hadal qaadin booska ay kaga jirtay shirkaasi, iyadoo warbaahinta caalamka oo dhan ay daldal u tabinayaan mowqifaadkii iyo hadaladii adadkaaya halkaasi ay ka yidhaahdeen iyo waxay meesha kasoo dooneen. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya xitaa aan si rasmiya looga casuumin ee sheekaduna ahayd kuma yeedhin adun baa yimid. Marka la eego dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda dalka dakharada gaadhay, kolka la arko boobka hantida ee meel walba gaadhay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, shaqaalaha ilaa iyo xad in aan loo turaynin dhulkii danta guud, dabeedna laga daba tegay dadkii dhintay, sidoo kalena ay sabcadarro aada u weyn dalka ay kasoo gaadhay xanaanka dhinaca marka ay noqoto la tacaamulka dowladaha, haatanna ay taagan tahay xataa qir iyo qir dhinaca siyaasadda. Dastuurka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligii uu bedeshay, islamarkaana aan meel laba u socon, iyo ilaa iyo haddeerto heshiis dhinaca doorashooyinka oo dalka aan lahaynin, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wiiqay, ciidankii Shabaab oo haddeerto iyagu bardoodamaya islamarkaana soo bandhigaya muuqaalo waaweyn iyo weliba bardoodan iyo propagando dacayaada xoogan oo ku muujinayaan sida ciidankooda u dhisay islamarkaana u darban yahay. Intuba waxay muujinaysaa ayaa la yidhi in Soomaaliya ay dib socod aada u weyn uu gaadhay, kaasoo la sheegay in madaxweynaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dambeeya ay hawl badan u taalo. Mid ka mid ah diblomaasiyiinta ayaa wuxuu igu yidhi waxay u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hawl ka badan tii 2017-kii uu uga tegayo madaxweynaha bedeli doona haddeeba doorasha dhacdo oo aysan dalka gacmo kale la wareegin. Dad badan waxay qabaan in ay adag tahay in dalka Soomaaliyeed gebi ahaanba doorasho salmi ah oo ammaankeedu uu aad iyo aad u fiican yahay ay ka dhacdo. Sidoo kale dadka qaarkood waxay qabaan in gebi ahaanba ay Soomaaliya ku jirto in 2025 ay ka badbaado gacmo kale oo ugu horeyso gacmada ururka Al-Shabaab. Marka la isku soo xooriyo, ayadoo maanta Al-Shabaab xataa ay Xuutiyiinta ay heshiisya la gashay, dowladihii waaweynaana ay haddana ay ku tilmaameen inay siyaasadii dhinaca arrimaha dibadda ee kooxdu isbedeshay, bedelka ay hoos socoto tii arrimaha dibadda iyo tii arrimaha gudaha iyo tii isku dheelitirka awoodaha iyo weliba qaybsiga oo ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligii ku ururtay, keligiina uu go-aan ka gaadhayo ilaa xabaasha la qufayo, ilaa iyo wasiirka la magacaabayo, ilaa iyo safarka ra-iisul wasaaraha loo dirayo, intuba waxay muujinaysaa inay Soomaaliya gabi ka dhacday. Hadalkii ugu dambeeyena wuxuu ahaa ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu sheegay inay ku heshiiyeen isaga iyo kooxda uu ku jiro in ay ganacsatada wax la qaybsadaan. Sidee u aragtaa xaaladda Soomaaliya?
Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more haddaad kusii dhufato, waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay kamid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay kamid tahay daryeel la-aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa kamid ah hadeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jirka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da-da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aada u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaasi kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin.
Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa @SuleymaanXaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Europe, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya. Sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, skinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahana waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraanna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Sulaymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.